Madaxweyne Muuse Biixi, waad og tahay baryahan dhaweyto waxaa socday mucaaridka, laakiin gaar ahaan labada xisbi ee mucaaridka ee Wadani iyo UCID waxay kugu eedeynayaan albaabadii soo xidhatay iyo dad kaleba oo aanad taladii aad la jeestay. Markaan waraysanay, maxaa taas aad kaga jawaabaysaa?
Horta labaa la isma qabtaan. Adaa lagu doortay, taladii baa lagu dhigay, go'aan gaadh. Iyo haddaad tayda qaadan weydo, mar walba anigaad weydiin weydo, irdaad xidhatay, labadaa malaha. Xisbiyada mucaaradka waa ixtiraamayna, waa siinana kaalintooda siyaasiga, tala soo jeedin bay leeyihin. Talada markay soo jeediyaan inaan qaato iyo inaan tu dhaanto qaato, dee anaa xaq u leh, anigu mana aflagaadoodo. Laakiin iminka dee xisbiyada mucaaradka odayaashoodu hadda caydu siyaasad mahay, ogow in laba caytamo miidiyaha.
Laakiin taas annagu caysiman dayn, laakiin waxay leeyihiin labada xisbiba hogaamiyaashoodu, Wadani iyo UCIDba, markii doorashadii oo kale ka wada hadlaysay wadinki isku soo dhadhawaaday, laakiin labadayadu taladii aanu soo jeedinay waxaa diiday madaxweynaha.
Taladoodu haddii aanay ama sharci waafaqsanayn ama markaa aanay macquul ahayn, khasab maha inaan qaato talada. Go'aanka talay siiyaan, go'aan ima siiyaan. Marka haddii inaan go'aankayga qaado, dee ma soconayso. Masalan waxaan kuu sheegaya waxyaalahan isku jeedna waxaa ka mid ah, waa dhawata shir baa Brussels ku qabtay, waxaa tegey guddoomiyaha UCID, iskumaa noogay ma suurtobaysa, waan madax bannaanahay oo halkan doonaan tegaya. Dalku siyaasad buu leeyahay, maaha madaxweynaha Soomaaliya oo cadaawaha ugu weyne Somaliland la dagaalamaya ah, oo aad og tahay inuu caalamka ka codtay Somaliland in la cunaqabateeyo, SDF laga joojiyo, cirka laga xidho, faragelinta ugu weyn dagaalka gudaheena ka wada, oo nasiib darro ninkii laga filaayay bal inuu Soomaali hore u qaado maanta gobolladiisa ay ka soo horjeedaan, oo burburka Somaliland gudaheeda maanta wadaad og tahay gobollada halkay marayaan. Ninka isagu maanta la hasaaway Brussels isku tegaya, taladii soo jeedanaya maxay tahay?
Laakiin Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID, wuxuu sheegay waa markii uu soo noqday danta Somaliland bay ila gashay, adna adigii u jawaabay.
Dan anigu kama jawaabin. Danta Somaliland isaga ee u gashay inuu Farmaajo keligii Farmaajo gobolladiisii ay isku liitaan maanta oo dadka go'aanka ka saareen oo meel u wada aan la garanayn dalka Soomaaliya, iska dhaaf Somaliland, halkuu geeni aad arkayso, taladu la gelaya maxay tahay keligii? Marka anigu waxaan leeyahay wixii macquula waan qaadanaya, laakiin taladooda iyagu ima goyn karaan. Waa soo dhoweynayaa, saaxiibti baanu leenahay, ma aflagaadayno, si waayeeli baa loo wada talana la sheegaan.